Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobadaad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn nin military ah oo Sacuudi Arabia u dhashay, isla markaana lagu tababarayay gobolka Florida ee dalka Mareykanka, weerar ku qaaday saraakiishii tababaraysay iyo afar ruux oo halkaasi ku dhintay. Dalalka Greega iyo Turkiga oo la sheegay in ay dagaal laisku rogmado ay u dhex mari doono, iyadoo khubarada dhinaca militariga dunidu ay ka digayaan dagaal halkaasi ka dhaca. Maxamed Cabdiraxmaan Al Thani waxa uu qiray shirarkii qarsoodiga ahaa iyo kuwii gaargaarka ahaa ee dalalka Sacuudiga iyo Qatar dhex maray, isla markaana wuxuu tafaasiil dheeraada ka bixiyey waxa markaasi lagu wada hadlay. Qodobada kale ee daawadayaal ku maqli doontaan, Sacuudi Arabia iyaduna waxay ku dhawaaqday inaysan dib ugu dulqaadan doonin tallaabooyinka Iran ay gobolka ka wado, iyadoo ka digtay dagaal isrsheeyo oo halkaasi ka dhaca. Nin ka mid ah dadka tartamayaasha Mareykanka ee u tartamaya Aqalka Cad 2020-ka oo lagu eedeeyey inuu doonayo inuu gato kursiga Aqalka Cad. Qodobadaas iyo kuwo kale daawadayaal ku maqli doontaan. Waa 7-dii Disembar, waa 2019, waa maalimo Sabti ah. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabay markaan ugu horeysiiya daawadayaasha qiimaha leh, qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ah ee ugu waaweyn ee dalkaasi Tunisia ayaa diiday inay ku biiraan dowladda wadaagga ah ee ra'iisul wasaaraha halkaasi loo doortay ee isaga qunyar socodka ee la yidhahdo Xabiib Jamli. Xabiib Jalmi ayaa la sheegay in uu ilaahay hadeerta la-yahay dowlad wadaaga uu dhiso tan iyo intii ururka islaamiga ah ee qunyar socodka Naxda uu ogolaaday ama u wakiishay inuu ra'iisul wasaaraha layliya dalkaasi uu noqdo. Mid ka mid ah madaxda xisbiyada la doonayay in ay kusoo biiraan dowladda, Maxamed Abu, oo ah gudoomiyaha ama hogaamiyaha xisbiga la yidhaahdo Attire Party, ayaa waxa uu sheegay in uusan wax heshiisa la geli doonin dowlad uu soo dhiso Mr Jamli, kadib markii ay diiday, ayuu yidhi, in uu nasiiyo kuraasta wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka cadaaladda. Waxa uu yidhi: "Waxaan doonayay," ayuu yidhi, "aan go-aankayga ku saleeyo kala duwanaanshaha iyaga aan u arko iyo sida aan u aragno," ayuu yidhi, "mustaqbalka dalka," ayuu yidhi Abuu oo warfidiinada kula hadlayay magaalada Tunis maalintii Jimcaha. Wuxuu sheegay in aysan haba yaraatee aysan doonaynin in ay dowladda ra'iisul wasaarahaasi ay la galaan. Wuxuu yidhi: "Ururka iyaga Ataar waxa uu doonayay," ayuu, "labada wasiir ee muhiimka, laakiin wuu diiday," ayuu yidhi ra'iisul wasaare Jamli. "Sidaa daraaddeedna anaguna uma socono," ayuu yidhi, "qayb ka noqono." Ururka kale ee la yidhaahdo Xarakatu Al-Shacab ayaa waxa ay sheegeen iyaguna inay ka noqdeen hogaanka inay kula heshiiyaan ra'iisul wasaarahaasi. Ra'iisul wasaarahaas ayaa dhawaan ku dhawaaqay isagu inuu yahay nin ka madax bannaan ururka Alnaxda, isagoo isugu yeedhay inuu yahay nin islaami ah oo haddana dimuqraadi ah. Si kastaba ha noqotee, ururka la yidhaahdo Qalbu Tunis ayaa isaguna waxa uu sheegay in aysan ra'iisul wasaaraha aysan afgaranaynin, taasoo dhammaantood marka la isku dubarido soo dhaweynaysa ayaa lain doorasho xilligeedii laga hormariyey ee dalkaasi ka dhacdo. Ururka Alqalbi Tunis ayaa waxa uu sheegay in ay ka tanaasuleen sidii ay doonayeen inay wadahadal ula sameeyaan ra'iisul wasaarahaasi. Si kastaba ha noqotee, 60 jirkan ayaa waxaa uu horey u ahaa jiray ama dowladii ururka Alnaxda ee horey uu uga ahaa jiray wasiirka dhalinyarada ama wasiirka da'yarta ee dalkaasi, kadib markii la ceyriyey madaxweynihii dalkaasi Sayn Alcaabidiin bin Cali oo laga ceyriyey dalkaasi 2011-kii. Waxa uu dhowr jeer sheegay in uu doonayo inuu dowlad adag soo dhiso. Ururka Naxda ayaa dhowaan wuxuu helay 52 xildhibaan, isagoo markaasi hoos uga dhacay intii la doonayay inuu dowlad ku dhiso. Kolkaana waxaa la sheegay in ururka la yidhaahdo Alkrama, ururka dhinaca isaguna markaasi dhinaca markaasi aada ugu janjeera arrimaha islaamka, uu kusoo biiray, kaasoo 21 xubnood kusoo kordhiyey, balse iyagu qaatay wasiirada kale. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Yuusuf Shahiid ayaa isaguna sheegay in ururkiisa Taxya Tunis la yidhaahdo uusan doonayn inuu qeyb ka ahaado dowladda Jamli, isagoo sheegay inuu isagu xaq u lahaa in halkaasi loo magacaabo. Haddii dowladda lasoo dhisi waayo ayaa waxa ay u muuqanaysaa in doorasho kale dib loogu celi doono, iyadoo sidoo kale laga yaabo in madaxweynuhu uu dalbo in urur ka mid a ururada kale ama xisbiyada kale ay dowladda soo dhisaan. Ururka dhinaca isagu cilmaaniga ah ee isagu aaminsan in madaxweynihii halkaasi laga buriyey Ben Cali uu shaqo wanaagsan qabsaday oo isagu haysta ama ururka keliya magaca afka Ingiriisiga wata ee dalkaasi ee la yidhahdo Free Constitutional Party la yidhaahdo, oo ah markaasi oo isagu wuxuu raacsan yahay waa cilmaaniga, wuxuuna raacsan yahay ninkii laga buriyey dalkaasi, ayaa doondoonayay inuu ururka Alnaxda heshiis la galo, laakiin Alnaxda ayaa diiday oo sheegay in nin dad aaminsan in uu Ben Cali wax qabtay aysan haba yaraatay wax heshiisa la gelaynin. Halkaad nagala socotaan daawadayaal waa wararka warbixinada dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan, qodobo waaweyn iyo warbixino dhinaca diblomaasiyadda daawadayaasha qiimaha leh inoo soo socda. Haatan dalalka Greece iyo dalka Turkiga. Dalka Turkiga iyo dalka Greek ayaa la saadaaliyey in dagaal lagu hoobto uu qarka u saaran yahay inuu dhex maro.
Arrinta ayaa waxay kusoo beegantay iyadoo labada dal hadaladii ugu darnaa isdhaafsanayaan tan iyo intii dalalka Liibiya iyo dalka Turkigu ay heshiis dhinaca markaasi aagga dhaqaalaha ee dalkaasi ee badda Mediterraneanka ay kala saxdeen, aagga loo yaqaano EEC. Si kastaba ha noqotee, wasiirada labada dal ayaa hanjabaadadii ugu dambeeyey isdhaafsanaya. Wasiirka gaashaandhigga dalka Greega ayaa waraysi uu siiyey Sky News waxaa hadalkiisa laga dhadhansanayay in ay u muuqato in dalkiisa uu ka quustay in gaashaanbuurta NATO ay uga heliso dalka Turkiga oo military ahaan iyo markaasi khibr ahaanba ka turturon. Waxa uu sheegay in dalkiisa uu isku kalsoon yahay, islamarkaana uu haatan uusan sugaynin cid kale, sida uu u sheegay Sky News. Waxa uu Nikos Panagiotopoulos, uu ah wasiirka gaashaandhigga dalkaasi, uu yiri ciidankayaga uu ku jiro, ayuu yidhi, taliyaha ciidanka badda ee Nikos Sunanis, waxa uu noo sheegay in aysan cidnaba sugaynin, sidaa daraaddeed aysan cidnaba caawimaad ka sugaynin oo iyagoo isku tiirsanaa doonaan, isla markaana ay dalka difaacan doonaan, isagoo markaasi sheegaya in dalka Turkiga uu ka turturoon yahay marka ay noqoto dhinaca militariga. Wuxuu yidhi waxa ay arrintu daaran tahay, ayuu yidhi, markii shirkii labada hogaamiyey, madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo ra'iisul wasaare Kyriakos Mitsotakis, ay ku yeesheen magaalada London ee shirdacoodkii gaashaanbuurta NATO aysan waxba kasoo naasa cadaanin, taasoo la sheegay in heshiis ay labada dalkooda gaari waayeen. Dowladda dalka Greek ayaa si xooggan uga cadhootay tallaabada ay qaaday dowladda Rajab Tayyip Erdogan iyo dowladda madaxweynaha lagu hareereysan yahay ee magaalada Tripoli ee iyagu saxeexay in badda aagga loo yaqaano aagga dhaqaalaha ee EEZ-ka ay ku heshiiyeen, taasoo la sheegay in ay meelka dhac u arkeen. Labada dal ayaa hadda ka hor isfarasaaray, waxaana la aaminsan yahay in ay hayntoodu ay inta badan fadhido badda la yidhaahdo Aegean, taasoo labada dal u dhaxaysa, oo dowladda dalkaasi Turkigu ay iyaduna sheegayso inay xaq u leedahay inay halka ka dhurato ama ka qodato saliid. Waxaa la sheegay in dowladda dalka Turkigu ay adkaysay amniga dhammaan maraakiibta saliidda qodaya ee aaggaasi ku sugan, waxaana la sheegay in maraakiibtaasi ay ilaaliyaan doonyo dheereeya iyo hub culus oo dowladda dalkaasi ay Turkigu leedahay. Greeg ayaa gordhowtay wasiirkooda arrimaha dibadda isaguna sidoo kale wuxuu ku baaqay in uu buriyey, islamarkaana 72 saacadood uu qabtay safiirka dalka Libiya inuu iskaga baxo dalkaasi. Arrintan xiisada ayaa cirka kusii shareeraysa iscalaaqaadka labada dal ee Libiya iyo dalka Greega xumaaday, iyo weliba dalka Turkiga iyo Greece oo iyagana cilaaqaadkooda xumaaday. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in ujeedka loo ceeriyey Maxamed Yunis ay tahay, ayaa la yidhi, kadib markii dowladdiisu ay saxeexday wuxuu ugu yeedhay heshiis aysan raalli ka ahayn. Maxamed Yunis Menfi ayaa la sheegay in 72 saacadood uu haysto inuu ga baxo dalkaasi, sida uu sheegayay wasiirka arrimaha dibadda Greece Nikos Dendias. Mr Dendias ayaa sheegay in tallaabada ay ku wada saxeexdeen badda Mediterraneanka in ay baaxadaysato ama ay fidsato dowladda dalkaasi Turkiga ay tahay mid qeyral caadi ah, islamarkaana ka dhana sharciga caalamiga, international law. Wasiirka wuxuu sheegay in haatan aan laga rabin. Wuxuu yidhi safiirka dalka Libiya dalkaasi wuxuu sheegay in dowladda dalkaasi Libiya aysan siinin tafaasiil iyo weliba sharaxaad dheeraada ay ku qanciso dalkanada. Waxaase arrintaas si daran u cambaareeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu. Isagoo ka hadlayay magaalada Rome ee xarunta dalkaasi Talyaaniga ayuu sheegay Mr Mevlut in dowladda dalkaasi Greega waxay sameynaysaa uu yahay dhaqan xumo ayadoo ka dudsan, ayuu yidhi. Wuxuu ku sifeeyey heshiis laba dal ay wada yeesheen. Wuxuu yidhi in aad heshiis ka duddo laba dal ay wada yeesheen oo xor ah, islamarkaana ah heshiis isafgarada, waxay ka dhigan tahay, ayuu yidhi, mid ismadax marisa. Sidaa daraaddeedna waxa uu ka digay in dowladdiisu aysan qaadan karin, ayuu yidhi, in la cadaadiyo dalalka Turkiga uu heshiiska la galo. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda dalka Libiya Maxamed Siala ayaa wakaalada wararka Reuters u sheegay in ay tallaabadu tahay mid aan la aqbali karin. Wuxuu sheegay in aysan Libiya aysan joogin saraakiil Griiga, laakiin wuxuu sheegay in aysan abid soo dhaweyn doonin Griig soo gala dalkaasi Libiya. Xaaladda ayaa cirkiis kusii sharartay. Mid ka mid a dadka indha-indheeya xaaladaha dhinaca militariga ayaa sheegay in labada dal ee Greeg iyo Turkigu ay qarka u saaran yihiin in ay markaasi isfarageliyaan ama ay tallaabo military iska qaadaan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii warbixinayna dhinaca diblomaasiyadda ee aqalka Kongareeska Mareykankuna wuxuu soo saaray qaraar aan ahayn nooca sharciga ah, nooca loo yaqaano non-binding wey. Non-bindingka waa nooca markaasi aan ahayn sharciga ee aan noqonaynin qaraar sharciyeed, laakiin ah cambaarayn iyo markaasi tallaabada dhinaca siyaasadda ee jaangooynta arrimaha siyaasadda ee dalka Mareykanka in lagu cadaadiyo madaxweynaha dalkaas, islamarkaana waxaa digniin loogu diray dowladda Israa'iil, iyadoo laga hordegay go-aankii dhowaan uu soo saaray xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo. Mr Pompeo ayaa goor sii horeysay oo bishii hore waxa uu sheegay in aysan dib ugu aqoonsanaa doonin dowladda Mareykanku in Daanta Galbeed ay tahay.
Guryaha laga dhisay ee Yuhuuddu ka dhisatay sharci darrada ah ay yihiin kuwa sharci darra. Sanadka 1978 ayaa Maraykanku u aqoonsaday in dhammaan guryahaasi ay yihiin guryo sharci darro ah, ayadoo markaasi dhulka loo yaqaano Daanta Galbeed ay tahay dhul ay xoog ku haysato Israa'iil. Haatan waxda dhinaca Kongareeska aqalka Maraykanka, gaar ahaan xubnaha dimuqraadiyiinta, ayaa qaraarka u codeeyey, waxayna sheegeen in dowladda dalka Maraykanka iyo madaxweyne Trump uu xil ka saaran yahay inay dhowraan waxa loo yaqaano xalka labada gobol. Waxayna sheegeen in xalka labada gobol uu yahay tan siyaasadda Maraykanka arrimaha dibadda u ahayd weligood iyo ra-iisul wasaarayaashii kala dambeeyey Israa'iil, marka laga reebo ra-iisul wasaarahanka kan ee haatan halkaa jooga. 226 xildhibaan ayaa u codeeyey inay qaraarka rabaan, halka 188na ay markaasi kasoo horjeesteen ama ay diideen, taasoo u badan xisbiga Jamhuuriga oo iyagu markaasi alaaba u janjeera dhinaca Israa'iil. In ka badan 20 sannadood Maraykanka siyaasiyiintoodu waxay wadeen nabadgelyo iyo weliba dhexdhexaadin laba dal xalkood in la helo, ayaa lagu yidhi qaraarka. Sidaa daraaddeed waxa uu qaraarku mar walba uu ku baaqaya waxaa loo yaqaano two state solution, oo loola jeedo xal laba dal oo si dhinac yaalla. Waxayna ka digeen in haddii tallaabadaas laga leexdo ay tahay mid daran. Xisbiga Dimuqraadiga xubin u hadashay ayaa waxa ay sheegtay in ay tahay arrin muhiima in sida ugu dhaqsaha badan loo soo celiyo siyaasadii Maraykanka ee ku saabsaneyd, ayaa layidhi, marka ay timaado qadiyadda laba dal oo xalkooda la helo. Jamie Raskin wuxuu ku celceliyey in dowladda dalka Maraykanka iyo madaxweynaha haatan talada haya looga baahan yahay inuu mas-uuliyad dhinaca nabadgelyo lagu soo dabaalo Bariga Dhexe uu guto. Xogayaha arrimaha dibadda Mike Pompeo waxaa isagana loogu baaqay in uusan sameynin arrin qariska tuurnima. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo waaweyn iyo warbixino waaweyn baa inoo soo socdee. Dalka Lubnaanna wuxuu qayladhaan u dirsaday dalalka caalamka, gaar ahaan kuwa uu ugu yeedhay in ay yihiin dalalka saaxiibada iyo kuwa asxaabta dhowla ah, ayaa layidhi. Dalka Lubnaan kusimaha xilka ra-iisul wasaarenimada waa ninka iscasilay, laakiin isagu weli sii ah kusimaha ra-iisul wasaaraha maadaama aysan weli hadeerto ra-iisul wasaare la magacaabin. Sacad Al Xariiri ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa dhaqaalaha ama lacagtu ay ka dhammaanayso. Sidaa daraaddeedna wuxuu ugu yeedhay dalalka sokeeyaha ama saaxiibtinimada sokela leh dalkiisa inay lasoo gargaar dhinaca dhaqaalaha lasoo gaadhaan dalkiisa, ayadoo dadku iyo dalkuba ay baktigu xalaal u yahay. Waxa uu sheegay in xaaladda dalku ay xun tahay, isla markaana wuxuu sheegay in cuntada bisil iyo tan ceedhiinba ay dalka gabaabsi ku tahay, sidoo kalena lacagta doolarka ay arkiwaa ka tahay dalka. Dalalka uu sida gaarka warqadda cabashada ugu diray ayaa waxaa ugu horeeya dalka Sacuudi Arabia, dalka Faranska ama dalka Faransiiska, dalka Russia, Turkiga iyo dalkaasi Maraykanka iyo weliba Shiinaha iyo Masar. Waxa uu sheegay in dalalkan ay yihiin dalalka hormuudka u noqon kara inay badbaadiyaan dadkiisa oo haatan ay soo wajahday cunto yaraan daran iyo dawalaan daran. Waxa uu sheegay Sacad Al Xariiri, oo isaga dhowaan la ogaaday in uu malaayiin doolar gabar yar uu saaxiib leeyahay uu siiyey, haatan uu sheegaya in dadkiisu ay la baktiyayaan markaasi cunto yaraan ama dalka ay soo food saartay cunto yaraantii ugu darray, isaga oo arrintan kusoo beegantay iyadoo magaalada Paris ee xarunta dalka Faransiiska 11-ka bishan ay ka furmi doonto, ayaa la yidhi, shir looga hadlayo dalkaasi sidii loo gargaari lahaa, kaasoo loogu yeedhay shirarka la yidhahdo International Support Group for Lebanon ama dalalka markaasi ah dalalka caalamiga ee taageera Lebnaan. Sida wararka ay sheegayaan, dalka Lubnaan ayaa xaaladiisu liidataa tan iyo intii mudaharaadyadu halkaasi ay ka kaceen. Mudaharaadyada ayaa weli dalbanaya in dowladda oo dhan is casisho, isla markaana ay goobta ka tagaan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, qaybta dambe ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.